Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Somali Life Media. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay doorashooyinka Soomaaliya la xiriira iyo shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo shalayba shirkaas diiday inay kasoo qayb galaan, dadaaladii beesha caalamka iyo waxa uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijkaasi xogta ila wadaagi doona oo si kooban aan ila qaadaa dhigi doona weriye Cabdi Xasan Awoowe, oo ah weriye madax bannaan, aadna ula socda arrimaha siyaasadda, waxna ka qora social mediahana si fiican ugu qaadaa dhiga arrimaha siyaasadda iyo khilaafyada u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawow, Cabdi Xasan, Somali Life Media.
Cali, aada u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta Somali Life Media.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan eegno, Cabdi Xasan, oo arrimihii ugu dambeeyey ee khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, arrimaha la xiriira guud ahaan muranka hareeyey doorashooyinka dalka Soomaaliya, dadaaladii beesha caalamka, shirkii ugu dambeeyey ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho ku sugan aysan kasoo qeybgelin, xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo arrintaasi maxaa ka mid ah?
Cali, waa mahadsantaha mar kale. Dabcan, sidaa sheegtaba, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka wadatashiga doorashooyinka qaran. Shirkaas wuxuu u furmay, awal waxaa la qorsheynayay in madaxda maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka ah ay shirkaas iskugu yimaadaan oo uu ka dhaco weliba gogol ay dhigaan beesha caalamku Afisyooni. Dabcan, maamul goboleedyadii intooda badneed, afar maamul goboleed oo gobolka Banaadir ku jiro iyo madaxda dowladda federaalka intuba way yimaadeen. Shirkii waqtiga loogu talagalay ayuu furmay, laakiin nasiib darro waxaa shirkaasi ka maqan oo shalay ka hadhay Puntland iyo Jubbaland madaxdooda oo ayagu weliba ku sugan isla
Waayahay, waan u imaan doonaa sababaha ay uga hareen iyo bal shirkii maanta xaguu ka dambeeyey?
Maanta maalinta labaad ayuu shirku socdaa. Shirka golaha wadatashiga qaran dhammaystirka arrimaha doorashooyinka maalinta labaad ayuu galay, si habsamida ayuu maanta u socdaa. Waxaa warbixin laga dhageysanayaa guddiga farsamada doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Guddiga ayaa warbixin laga dhageysanayaa. Marka guud ahaan waxaa hadda muuqata in si habsamida uu u socdo shirku, kooramkii looga baahnaana hadda uu fadhiyo oo madaxda ay joogaan.
Waayahay, Cabdi Xasan, haddii aan ku weydiiyo, madaxda maamul goboleedyada ee hadda shirka kasoo qayb galay waa madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Awalba wax kala aragti duwanaan ah oo u dhexeeyey ma jirin. Markii aan eegno shirarkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, isku mowqif ayay ahaayeen. Dabcan, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan siyaasadda dalku qaabka ay ku socotay inay isku aragti ka yihiin. Soo lama dhihi karo shirkan dadkii la rabay muhiimaddiisa in ay ka wada hadlaan oo siyaasiyiinta kale aragtida duwanaa ee shirkan la isugu keenayay ee ka wada hadlayay waxay ahaayeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo garabkan saddexdan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ee aan soo xusnay magacyadooda iyo dowladda federaalka ah madaxdeeda oo isku dhinac ah ayaa waxay ahayd shirkan intay isugu yimaadaan in ay halkaa uga wada hadlaan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin, si markaas looga heshiiyo khilaafaadkii jiray, doorashana sidaa loo aado. Maxaa soo kordhaya haddii aan su-aasha labaad sii raaciyo, haddiiba dadkii ka aragtida duwanaa maantay iyo shalay gruubka uu shirku u socdo aysan shirka kasoo qayb gelin?
Caliyow, shirarkan horey u dhaceen shirar dhinacna. Dabcan waxaad sheegtay inay isku aragti yihiin dadka hadda shiraya. Dabcan inay isku aragti yihiin wax la doonayo weeye oo si doorasho waddanka uga dhacdo. Awoodaha waddanka Soomaaliyana waxay u qaybsameen oo lagu heshiiyey inay noqdaan federal member stateska iyo dowladda dhexe, inay awoodu intaas ahaadaan. Wixii mataqaanaa ama doorasho ha noqoto ama waxyaabo kale oo waddanka siyaasadiisa ha noqote, in ay ayagu mas-uul ka yihiin. Heshiiska ummadda Soomaaliyeed ay gaartay ayuu u ahaa. Haddii marka ay isku aragti yihiin saddex afartan maamul goboleed ee hadda shiraya iyo dowladdu, dabcan waa mid u daneynaysa dadka Soomaaliyeed ee u hamuun qaba in doorasho dhacdo. Waxaa soo hartay dowladaha diidan hadda oo Puntland iyo Jubbaland.
Shirarkii hore cududaaro badan ay samaysteen, waxay samaysteen waxyaabo badan oo maaragtay qodobo ay diidan yihiin ay sheegayeen. Qodobada ay diidanaayeen ma badnayn runtii, dadka Soomaaliyeedna isku soo arkimayn. Waxayna u muuqatay qodobo yacni aan u cuntami karin in waddankan doorasho ka dhacdo. Waxaa ka mid ahayd gobolka Gedo kale, tusaale markaan usoo qaadano gobolka Gedo, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waxay ay taagnaayeen shirarkii hadda ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey in gobolka Gedo ciidamada jira ee dowladda federaalka ay geysay in la soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa in taliyayaasha ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed in xilalka laga wada qaado. Waxaa ka mid ahayd in awoodda madaxweynaha inuu xilka ka dego oo warqad qoro yidhahdo anuu madaxweyne ma ihi. Taas waxay u muuqataa marka waddankii oo aan dowlad lahayn, ciidamadii iyo hoggaankii ciidanka oo xilka laga qaaday, waqtigii oo waqtigu gabangabaa weliba oo xilliyada xasaasi aan ku jirno. Marka taas waxay u muuqatay yacni shuruudo aan u cuntamayn ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeedna aragtidaas waa qabeen. Hase yeeshee taas beesha caalamkaa soo dhex gashay. Beesha caalamka waxay dhaheen marka shir kalaan qamaqaaminaynaa oo annagu aan wadno, gobashiisaan dhigaynaa, amnigiisa annagaa sugaynaa, bal mar kale ha laisku yimaado. Dowladdana sharciyan looguma lahan gobol ay geysay ciidamo oo ay ciidamadeeda geysay oo gobol Soomaaliya ka mid a oo weliba xuduud xiga in ciidamo kasoo celi sharciyan dowladda laguma lahan. Gobolka Gedona wuxuu ka mid ahaa gobolada Soomaaliyeed oo ciidamada la geeyey. Shirkii marka ay beesha caalamka ku baaqeen wuxuu kolley dabcan markii siyaasad ahaan la eego shirkaas ay ku baaqeen beesha caalamku oo wuxuu ahaa, wuxuu u muuqday kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Shirkii marka hadda wuu dhacay, waqtigii ay iclaamiyeen beesha caalamka ayuu ku dhacay, goobtiina wuu ka dhacay, waana la yimid. Laakiin hadda waxaa muuqata, Cali, in Puntland iyo Jubbaland, waa sidaa la soconno, sanadkii hore 2012-kii dowladda Maraykanka oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh, dhaqaalana ku caawisa, waxa weeye spoilers ay macnaha qaswadayaal ay u aqoonsatay.
2020-kii.
2020-kii ay u aqoonsatay Puntland iyo Jubbaland hogaankooda. Haddana waxaa muuqata inay sidoo kale u aqoonsanayso, waayo waxa maxaa yeelay safiirkii Maraykanka oo ku dhex jiray dowladda federaalka iyo maamul goboleeda kale oo shiraya iyo labadan madaxweyne, hadda waxay u muuqataa sidaan warka ku helaya inay faraha kala bixi doonaan.
Su'aalaan kaa weydiin doonaa arrinta beesha caalamka iyo gobolka Gedaba, laakiin marka laga soo tago shirkan, sida aa xustay adugu, beesha caalamka ayaa qaban qaabisay, isugu yeertay madaxda maamul goboleedyada, qorshaysay shirku inuu ka dhaco Afisyoone, ku qancisay sida dad badani ay aaminsan yihiin madaxda dowladda federaalka oo markii hore diidanaa oo doonayay inuu shirku ka dhaco, maxaan ku idhahdaa, madaxtooyada Soomaaliya. Madaxdii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland way yimaadeen muddo dhowr iyo toban beriya. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Shirkiina kama aysan soo qayb gelin. Dadaaladii beesha caalamku arrintaasi siday ku noqon kartaa?
Waxay u muuqataa hadda xogta sidaan ku helaynana haddaba aan ku ogaanaba in safiirka Maraykanka Yamamoto oo aada ugu dhex jiray oo weliba ay nimanka labada ninoo hadda Puntland iyo Jubbaland madaxda ka ah ay yani arrimahooda aada ugu dhex jiray oo dowladda federaalka shalay markuu shirku furmay xataa iyo maamul goboleedyada kale yidhi, bal wax yar noo hakiya saacado aan la soo shirnay labada nin. Waxaa wararka ku helaynaa inay diideen oo ay yidhahaan ka qayb geli mayna shirkii. Maalinta labaadna wuu socdaa, waa ka maqan yihiin. Hadda wararka waxaan ku helaynaa in safiirku uu ka dhex baxay hadda oo arrimahooda markaa hadda ay iska caddaatay. Waxa maanta waddanka ka jira oo siyaasadda hadda ay labada nin hogaaminayaanna aysan ahayn siyaasad yacni gobollo ay ku matelayaan Soomaaliyeed amaba ay ku matelayaan dan qaran ay ku matelayaan, laakiin waxa weeye foreign interest, dana shisheeye inay hogaaminayaan labada nin ayaa caddaatay haddeer. Marka waxa weeye waxaa muuqata marka in ay nimanka hadda beesha caalamka iyo dadkii ajnabiga ahaa ee ku dhex jiray inay faraha kala bixi doonaan.
Waayahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Caddayn uma hayno inay dana shisheeye u adeegayaan, laakiin sida aan wada ogsoonnaha, cid walibana ay ogsoon tahay, waa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidaas ayaa laisku waafaqsan yahay. Marka laga soo tago midda ah, hadda shirkii shalay waa uu furmay. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka way isku yimaadeen. Wasiirka warfaafinta oo isla shalay hadla wuxuu sheegay inuu shirku sii socon doono. Maanta waa socdaa, guddigii farsamada ayaa shirkii warbixin laga dhegaysanayaa sida wararku ay sheegayaan.
Madaxdii maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland Muqdishoay joogaan, kamana ay soo qayb gelin. Dabcan waxyaabaha ay shirka uga soo qayb geli waayeen waxa ay sheegayaan in ay ka mid yihiin shirka oo qabanqaabadii beesha caalamku ay wadatay oo dowladdu ay mareen habaabiso, iyadoo ay la wareegtay hogaankii kadib markii ay warqadda, maxaan ku idhaahdaa, iclaaminta shirka ka soo baxday, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliya, jadwalka sidoo kale laga soo saaray. Waxa ay sheegeen in ajandihiisa iyo qorshaha shirka iyo waxa looga hadlaya aan lagala tashan ayaga. Sida darteed waxa ay yidhaahdeen, annagu shir ajandihiisa iyo waxa looga hadlaya aan lagala tashan, iclaamintiisana sida ay iyagu tilmaamayaan ay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo oo 8-dii February waqtigiisa sharciga ah uu dhammaaday, xaq uma lahan asagu inuu keligii wax iclaamiyo, dadka isugu yeerana. Sidaasoo kale way ku andacoonayaan. Waxay kaloo sheegayaan oo ay leeyihiin ciidamada dowladda ee la socda madaxweynaha goobta shirka inay laga saaro, aysan imaanin. Waxyaabaha kaloo ay ku doodeen oo ay maaragtay ku doodayaan waxaa ka mid ah in shirka mas-uuliyaddiisa ay qaadato cid ka baxsan Madaxweyne Farmaajo oo fulin karta ballamaha shirka, sida ay hadalka u dhigeen. Miyaysan u muuqan qodobadaasi wax macquula oo meesha ku jira?
Ma ahan macquul, Cali. Xaqiiqada markaan ka hadalno, madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la fadhiya shirka afar maamul goboleed. Ciidamadii ay wateen afarta maamul goboleed waa laga reebay, banaanka lagu reebay. Waxa weeye xerada ay hadda ku shirayaan ajnabi baa amniga.
Laakiin kuwii madaxweynuhu wataa gudaha galay.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxa weeye waxa meesha ku shiraya ama dadka xataa ajnabiga ku jira, asaga ayaa ka respect yani iyo
Waxay aaminsan yihiin waqtigiisu inuu dhammaaday oo hadda uusan ahayn, sida ay sheegeen.
Hadda dastuurka hadda noo qoran ee federaalka ayaa wuxuu sheegayaa oo uu u banaynayaa haddii waqtiga dowladda uu dhammaado oo la waayo markaas dowlad ama aysan diyaar ahayn dowladdii bedeli lahayd, in ay xilka sii haynayso, waddankana ay dowlad usii ahaanayso dowladda markaa jirtaa. Madaxweynuhu wuxuu ku joogaa qodob dastuuriga ku joogaa, waa marka koowaad, oo hadda sharci darro kuma joogo. Dadka dhahaya sharci darro ama mataqaan waqtigiisa dhammaaday ama warqad ha qoro oo ha yidhaahdo waddanka anu madaxweyne ka yahay, waa dad raba in waddanku fawdo noqdo oo waxa weeye ay gacanta ka baxdo systemka dowladnimada Soomaaliya, inuu burburo dad rabo waaye. Waxaan ku haddaan usoo laabto labadan nin ee aad leedahay waxay joogaan Xalane, shirkana kama qayb gelin. Xalay ilaa shalay kulamaa lala lahaa Maraykanka iyo weliba beesha caalamka, ergooyinka ka socda dhan shiraray la yeesheen. Waxaa la weydiiyey waxa ay ku diidan yihiin shirkan inay ka qayb galaan. Sidaan xogta ku helay, waxaa laga waayey marka wax yacni shuruud ah ama wax loo qaateen ah oo ay shirka uga baaqdeen. Kaliya inay ka qaybgeli waayeenay sheegeen, inaysan ka qaybgelin bise kusoo koobeen. Marka taas ma cuntamayso, waan u cuntami weyse dadkii dhexdhexaadinta ku dhex jiray. Hal qodob ayaan maqlay inay ka dhawaajiyeen oo ah gobolka Gedo, ciidamada gobolka Gedo in laga soo raro.
Waayahay, gobolka Gedo aan soo galno. Gobolka Gedo waxa uu ahaa xudunta khilaafka dhinacyadan ku kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sida aan la soconno, gobolka Gedo oo ka tirsan federaalka marka laga hadlayo maamul goboleedka Jubbaland, goor sii horreysay waxaa la geeyey ciidamo, waxaa la bedelay maamulkii gobolka Gedo heer maamul ilaa heer degmo. Magacaabis ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu keenay mas-uuliyiinta hadda maamulka haysa. Maamulkii dhanka Jubbaland horay uga yimid oo dhammaan meesha laga saaray. Maxaan ku idhaahdaa, ciidamadii Jubbaland ee meesha joogay ayaguna ma joogaan Jubbaland. Marka waxyaabaha ugu badan ay ku doodaysa waxaa ka mid ah in maamul goboleedkii federaalku sharciyan uu aqoonsanayo ayaga ahaa dowladda federaalka ay kala qaybinayso, gobolkii Gedo ay ka goysay maamulka intiisa kale, ciidamo military oo tiro badan ay geysay, xoog ay rabto inay gobolka iyo doorashadiisa iyo hawshiisa asagoo ka madax bannaan Jubbaland inteeda kale ay dowladdu ugu taliso. Miyaysan dowladda arrintaa lafteedu ku ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato ay ku samaynayso nidaamkii federaalka ahay Soomaalidu ay ku heshiisay, oo iyadu gobolladii federaalka ahay oo dhisnaa ay kala qaybinayso, qayb ka mid ah ay ka goynayso maamulka intiisii kale?
Ma ahan saas, maahan, Cali. Marka xaqiiqada ka hadalno oo aan si soomaalinimo leh aan u hadalno oo aan cadifad aan dhinac uga leexno, gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya. Tusaalaan ku siinayaa, hadda gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka waxaa jooga ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo booliis leh, military leh aa jooga. Dowladdaa ku og halkaas shaqay ka hayaan.
Waana gobol Soomaaliyeed oo ciidamadii Soomaaliyeed ay joogaan. Cid dhihi karta, ama beel caalam ha noqoto ama maamul goboleedka meesha jooga ha noqoto ama cid kale noqoto, oo dhihi karta dowladdu ha ka soo bixiso goboladaas ciidamadeeda, ma jirto sharciyan. Gobolka Gedona wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliyeed. Waxaa marka jirto kale dhibaato u gaara gobolka Gedo. Waxaa jirtay gobolka Gedo inuu mar ka tirsanaa maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, sida taariikhda lagu hayo, markiisii hore hogaanka Jubbaland wuxuu ku qabsaday qaab jamhada xooga ku qabsaday. Waa lala shaqeeyey oo dowladihii waddanka soo maray oo ka horreeyey dowladda hadda jirta way la shaqeeyeen. Wixii uu xaq u lahaa federaal ahaan ama ixtiraamkii maamul goboleed ahaan lahaa waa la siiyey. Waagii marka xilkii wuu ka dhammaaday Axmed Madoobe, xilkii wuu ka dhammaaday, waqtigii la doortay wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday, dadkii gobolka Gedo deganaa, waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid a, waxa weeye waxay u arkeen inuu xoog ku haysto Axmed Madoobe Jubbaland. Waxay dhaheen marka doorashaha la qabto. Doorashadii waa ogeeda buuqa ka dhacay, waa la isku fahmi waayey. Waxay dhaheen marka Axmed Madoobe
Laakiin maamulka Jubbaland laftiisu dowladda wuxuu ku eedeynaya doorashada inay ayagu khalalaasaha iyo iskhilaafka ay ka shaqaynayaan. Wayna muuqatay oo dabcan dowladdu sina uma doonayn Axmed Madoobe inuu kusoo laabto maamulka.
Anaga xaqiiqadan ka hadlaynaa. Gobolka Gedo marka dhibaatooyinkaas ay ka jiraan, dadkii qabiilka ah oo deganaa way kaceen. Waxay dhaheen annaga maamul Jubbaland la yidhaha oo aan aqoonsanahay ma jiro, kamana tirsanin, wax maamulana kama jiraan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ayay cos usoo dirsadeen, codkooda soo gaarsiiyeen. Waxay dhaheen annaga maamul ma jiro, kama jiro gobolkeena. Dowladdu marka xaq waxay u leedahay gobolka ayadaa waddanka madaxweyne ka ah. Horta marka koowaad ciidamay geysay, weliba xuduuda u dhow gobolka oo xuduud weliba ciidamada Kenya ay dardar xoogla ku socdaan iyo xadgudub samaynayaan. Ciidamada dowladdu geysay. Kadibna waxaa la yidhi warseen maamul loogu sameeya. Dowladdu maamulay u samaysay. Inay maamul gobol ka mida gobollada Soomaaliya dowladdu ay maamul u samaysay, ciidan amnina geyso, meesha dembi ku noqotay ama ay gef ku noqotay, horta inay caddeeyaan laga rabaa. Anagu uma dembi uma aragno.
Waayahay.
Anagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed uma aragno dembi. Horta gobolka Gedo ay shuruudda ka dhigayaan horta waa kaas. Waxaa kaloo jirta Axmed Madoobe hadda dekeda Kismaayo waa deked Soomaaliyeed. Waxaa xaq loogu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin oo u cuntama dekedaa Soomaaliyeed in ciidamo Soomaaliyeed, hadday rabaan hal qabiil ha ahaadeen oo Soomaaliyeed, laakiin ciidan Soomaaliyeed inay maamulaan oo amniga dekeda gacanta ku hayaan. Dekeddu waa meelaha ugu muhiimsan ee waddanka. Ciidamo Kenya ah ayaa maamula iyo maamul Kenya ah dekeda u gacanta u gelisay Axmed Madoobe.
Ma hayno anagu in maamul Kenya dekeda uu maamulo. Waayahay, waa usoo laaban doonaa.
Kismaayona waxaa 20 kilomitr u jira ciidamo oo xuduudii soo dhaafay, ciidamo aan kuwii laisla ogaa ahayn oo AMISOM ka tirsan aan ahayn.
Waaya, hal su'aal halkaa kaa weydiinaya, kadib waxaan kusoo laaban doonaa arrimaha doorashooyinka iyo shirkii hadda ugu dambeeyey ee looga wada hadlayay arrimahaas doorashooyinka la xiriira. Qodobkan kaa weydiinaya waxa uu yahay, gobolka Gedo waa sidaa sheegtay, waa gobol Soomaaliyeed, dowladda federaalkana dalka iyada maamusha, maamul goboleedka Jubbalandna way ka tirsan tahay maamul ahaan, taa la iskuma diidana. Horay ciidamo federaal ah way u joogi jireen gobolka Geday joogi jireen, maxaan ku idhaahdaa, Garbahaarey iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq, dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Jubbada Hoosena way joogeenoo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley kulli way joogeen, way joogi jireen. Mana taagnayn mushkiladda hadda taagan oo intaan la eg. Maxay ku kala bedelan yihiin ciidamadii hore oo federaalka oo joogay oo maamulka Jubbaland iyo iyagu ay wada shaqaynayeen oo waxba dhiba aysan ka dhex taagnayn iyo ciidamada hadda la geeyey oo buuqa intaan la eg uu ka jiro?
Horta waxba ciidamada horta hadda la geeyo dowladda amarkeeda ku tageen, waana saan hore u sheegayo, waa ciidamo qaran. Horta sida dhanba maba laga hadli karaba ciidamada maxay u tageen. Ciidamada dowladdu geynaysaa, maamulay u samaynaysaa, dadkay waxa weeye ay u shaqaynaysaa dowladdu. Taas ma noqon karto wax dowladda lagu qabsado. Sida aan hadda kuu sheegana, Jubbaland hadda kama jiro maamul laisku raacsan yahay. Magaalada Kismaayo ayaa Axmed Madoobe joogaa, uu joogaa magaalada Kismaayo. Marka Jubbaland kaliya ma ahan, goboladii kale, degmooyin kale dhan, qaarna Shabaaba haysta, qaar Kenya kusoo xadgudubtay. Dowladduna hadda waxay u socotaa inay badbaadiso oo gobolkaas, maadaama uu xuduud xigo oo gobol aada muhiima u yahay oo sovereigntyga waddanka iyo
Waayahay, arrimaha dibadda iyo xuduudaha iyo waa mar kalaan ka hadli doonaa. Hadda waxaan rabnaa inaan gudaha iyo doorashooyinkii khilaafkani waxa uu ku salaysan yahay aan xoogga saarno. Haddaan usoo laabano madaxda maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland, hadda Muqdishoy joogaan, shirkiina kama qayb gelin shalay iyo maantaba. Shirka sidii la qorsheeyey, warqadii soo baxday oo dowladdu ay ku iclaamisay 2 maalmood socon lahaa, maanta waxay ahayd shirka in la gebangabeeyo xilligan hadda galabtii ugu dambeynna, maxaan ku idhaahdaa, xafladdii ay dhacdo oo la saxiixo wixii lagu heshiiyey. Ma aysan dhicin.
Khilaafkiina waxaa muuqata in xal laga gaara iska daa inuu sii xoogeystay. Dalkii wuxuu u baahan yahay doorasho iyo in hore loo socdo. Maxay tahay tillaabada xigta oo la qaadi karo iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay qabi karaan?
Caliyow, waxaa jirta arrimahan hadda khilaafkaa taagan, waxyaabo saldhig u ah jira oo saldhig u ah ummadda Soomaaliyeedna la rabo inay ay ku wada baraarugto oo meel looga soo horjeesto. Waxaa kow ka ah nidaamkan federaalka hadda dhisan oo hadda federaalka hadda Soomaaliya ka jira ayaa wuxuu nooga yimid marka hore horta Etoobiya ayuu nooga yimid. Maamulka ka jira Etoobiya waxa uu Soomaaliya ka soo galay Puntland ka soo galay nidaamkaas federaalka. Nidaamka marka federaalka ah ma aha nidaam saxa maaha. Adduunka federaalaha ka jira, dariskay ka jiraan, caalamka kale ka jiraan. Federaaladu waxay leeyihiin noocyay kale leeyihiin. Horta federaalka hadda annaga aan haysano, gobollo ka mida gobollada Soomaaliya ka mida ayaa markii la dhisayay waxaa loogu sheegay oo laga dhigay sida ay u rabeen Etoobiya u rabtay ama maamulka Tigrayna saas u ahaa. Waxaa looga dhigay in maamulkaas federaalka ah uu yahay in goboladaas Puntland kale tusaale in ay iyagu ay gaar u leeyihiin goboladaas oo maamulkaas uu gaar u leeyahay, federaalkuus wax saameyna ku yeelan karin, dhaqaale ahaan kuma yeelan karo, mid amni kuma yeelan karo, wax kale kuma yeelan karo, ciidan kuma yeelan karo, lacag wax kale kuma yeelan karo. Waxa weeye federaalkaas marka
Laakiin arrintaa meel ay ku qoran tahay oo ay ku caddahay ma jirto.
Hadda waa sida hadda ay u samaysan yahay waayaba. Tusaale, hadda federaalka hadda Soomaaliya ka jira waa midkan hadda aan kuu sheegayo, magaalada Muqdisho ka jira keliya, magaalada Muqdisho ka jira oo uu waxa weye hadday canshuur noqoto iyo hadday noqoto saldhig dowladeed, horta magaalada Muqdisho ka jira. Puntland uma tegi karo. Hadda dowladda federaalka Puntland hadda amni xumaa ka jirta, magaalada Boosaaso kale amni xumaa ka jirta. Waa la socotaa, hadda bishii lasoo dhaafay saldhiggii u weynaa Boosaaso Al-Shabaabaa soo galay, waxay ay kala baxeen 500 oo maxaabiis dadku u dhow oo Shabaab laga qabtay, dadkii joogana way laayeen. Amni xumaa ka jirta. Dowladda federaalka xaq waxay u leedahay in ay gobolkaas geyso ciidamo amniga ilaaliya. Puntland ma ogola. Marka
Maxay ciidamo geysaa? Soo lama dhihi karo magaalooyinkii iyadoo ku hareereysnaa caasimada oo 30 kilomitr u jiray oo Balcad iyo Afgoy iyo xataa Muqdisho dhexdeeday dhacdooyinka noocaasi maalin walba ka dhacaan oo amni, halkaasaa mudan in marka hore amnigeeda meel la saaro.
Way dhacaan, laakiin taasoo kale waa xadgudub weyn. Mid Boosaaso ka dhacdo kale kama dhicin Soomaaliya. In xarun dowladeed inta Shabaab galaan ay sidaas u galaan waxa weye waa dayac amniga jira. Koonfurtaas kale qaraxa ka dhaca ama weerar marah oo lasgalo.
Waayahay, xagga amniga, amniga mar kalaan aan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa
Waxaan rabaa Puntland waxay diideyso, madaxweynaha Puntland Axmed, ninka la Siciid Cabdullaahi Deni, wax uu diidayo horta oo cad oo inuu sheego rabo lama ma jirto, oo haddana uu sheegay oo la fahmi karaa ma jirto. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Puntland ama siyaasadda Puntland.
Waa jiraan wax uu sheegay oo wuxuu diidan yahay in wuxuu leeyahay doorasho xor iyo xalaal ah waddanka inay ka dhacdo ma rabo, maxaan ku idhahdaa, nidaamka hadda jira. Waxa uu leeyahay waxaa nidaamka federaalkaha la baabi'inaya. Waxa uu leeyahay dictatorship iyo, maxaan ku idhaahdaa, xukun keligiis talisaha la rabaa meeshii in laga dhiso. Wuxuu leeyahay wadatashiggii iyo nidaamkii dimuqraadiga la rabaa in meesha laga saaro. Intaasoo dhanba waa wax maalin walba uu la taagan yahay oo uu ka hadlayo.
Hadda nidaamka federaalka uu leeyahay hala ilaaliyo ma yahay nidaam federaal oo ummadda Soomaaliyeed u cuntaba? Annaga haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa federaalkan hadda jooga in la saxo, in wax wixii ka qaldan laga saxo. Anu hadda malihii dowlad yacni dhexe oo awood leh waddan kaliya ka taliso, magaalada Muqdisho waxbarashada, caafimaad, wax kasta ha loo aado malihi. In maamulka la baahiyo waa rabnaa, federaal fiican la dhistona waa rabnaa. Laakiin federaalka hadda jira oo hadda dowladda lagu eedeynayo laleeyahay waa baabi'inaysaa, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah rabnaa horta in la baabaasho. Meesha kaliya oo rabta inuu sii jiro siyaasad ahaan waa gobolkaas Puntland yirahdo.
Laakiin maamul goboleedyada dhani waa wada jiraanoo waxay rabaan federaalay rabaan oo dalkii federaal inuu ahaaday rabaan.
Hadda way qaat. Hadda tusaale Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maxay Koonfur Galbeed iyo Banaadir, soo afar maamul goboleed maahan? Soo hadda shirka ma joogaan? Waxay ogol yihiin federaalka saxda ah oo ah dowladdu inay waxa weeye saameyn ku leedahay gobolkii, saameyn amni mid kale ay ku leedahay. Waa ogolaadeen.
Waxaan rabaa su-aasha inaa baarto.
Inta afartaa way ogolaadeen. Waxaa marka imaanaysaa haddii ay afartan ogolaadeen oo nidaamkan lagu socdo in dowladdu ay gobollada Soomaaliya o dhan ay awood ku yeelato.
Waaya, waa lagu fahmay, waa sharaxday.
Puntland
Su-aasha xaggee loo dhaqaaqaya? Su-aasha maadaama shirka aysan kasoo qayb gelin ayna joogaan, khilaafkiina inuu sii fogaado maahana wax soo dhawaaday aysan jirin.
Waxaa loo dhaqaaqaya.
Tillaabada xigtee loo dhaqaaqayo maxay noqon kartaa iyo rajada shacabku ay ka qabi karaan?
Waxay tahay, horta hadda wax dhibaataha ma jiraan. Codkii ugu badnaa iyo aqlabiyaddii horta way fadhiyaan, way shirayaan. Maamul goboleedyada afaraa shiraysa. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira lix bay ahaayeen markii Somaliland laga reebo oo ayagu guni istaag ku dhawaaqday. Afar ka mid ah lixdii way fadhiyaan, doorashadii bay ka shirayaan, dowladdiina waa la fadhisaa. Beesha caalamka oo Soomaaliya taageeraha ama amni ama dhaqaale siinaysana waxay arkaan inuu yahay sharci ama waddo saxa uu ku socdo shirkaas ay u arkaan haddeer.
Beesha caalamka laakiin waraaqdii ugu dambeyso xalay ay soo saareen, qoraallo ka soo baxay, waxa ay ku sheegayeen in maaragtay shirku inuu furmay, ay la socdaan, ay og yihiin. Waxay laakiin u soo jeediyeen madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba in la galo wada tashiyo hoose oo aan ahayn kuwa tooska ah oo socda, si loo dhammeeyo khilaafaadka jira, shirkana looga soo wada qayb galo oo heshiis loo wada gaaro.
Haddee shirka dowladdu waxba ma diidana iyo maamul dhinacan hadda shiraya horta waxba ma diidana. Shir in la wada shiro, la wada kulmo way rabeen. Hadda tusaale, madaxda meesha fadhiso maamul goboleeda waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo kale, shiraru qabtay. Waxaa ka mid a oo shirar arrimaha ku saabsana lagu qabtay og saddex afar shira lagu qabtay Galmudug oo arrimaha looga hadlayay oo in la isfahmo ahayd la rabay. Koonfur Galbeedaa lagu qabtay, Xamar baa lagu qabtay. Dadka meesha shiraya oo maamul goboleeda kale iyo dowladda federaalka ah, horta anagu ma hayno waddo ama waxay muuqaal u eg inay diidayso wadahadal iyo tana maxay ahayd in doorasha dhacdo ay ku diidayso. Horta nooma muuqato annaga, laakiin waxaa noo muuqata dowladdii oo ogol in la wada shiro, dowladdii iyo maamul goboleedii intooda badnaada wada socda, shirkiina uu si habsamile ku socdo, guddiyadii shirarka la dhegeysanayo, guddigii doorashooyinka la dhegeysanayo, farsamada, guddiga farsamada la dhegeysanayo. Marka waxaa soo baxaysa marka haddii marka
Waayahay, qodob doorashada lafteedii waxyaabaha la isku hayo, guddiga doorashada iyo qaybuu ka ahaa. Guddiga doorashada waxaa la leeyahay shirka dooru ku leeyahay oo jadwalka sida kusoo baxday ku qoran inay soo jeedin doonaan qodobada lagu muransan yahay oo ayaga laftooda hadaljeedina ay shir ku yeelan doonaan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dabcan maxaan ku raha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kale ay ka biyo diideen. Soo lama dhihi karo dowladdu waxay muujinaysaa inay wadahadal rabto, in la shiro ay rabto, waddadii wadahadalkii shirkana ma hayso?
Cali, horta guddiga anagu ma hayno hadda taa sheegaysid ma arkin, laakiin guddiga doorashada, guddiga farsamada waa waxa weye waa guddi farsamo waaye, awood badan ma lahan asagu oo hadda awoodaha ay ka sheegayaan qoladan hadda diidan shirka oo Puntland iyo Jubbaland sida ay u dhigayaan ma ahan arrintu. Guddigani waa guddi farsamo, wuxuu ka shaqaynayaa kaliya marka doorashada lagu heshiiyo inuu gobolladii tago, inuu qaabkii doorashada u soconaysay, shirarkii meelihii lagu shiri lahaa iyo waxyaabihii adeega ku bixi lahaa, yacni shirarka iyo waxaas inuu ka shaqeeyo. Laakiin awood uma lahan inuu dad soo xiro, awood uma lahan. Uma lahan inuu madaxweyne ay soo saaraan, awood uma lahan. Waxyaabaha ma ogtahay waxa weeye wax aan suuragal ahayn in dadka loo sheega lama rabo. Guddigan waa guddi farsamo. Nimankaani niman markay waxay sheegaan waayeen ayay waxay ku marsiyoodeen guddiga hala bedelo. Guddigaani waa dhowr iyo dad yar waaye oo aan 50 qof xataa gaarin. Marka dadka la dooranayana Soomaaliyeed xildhibaanadan waa badan yihiin iyo qabiilada dooranaya, waxaa saameyn kuma yeelan karaan, mana hayno anagu haddeer mataqaana wadada ay saameyn ku yeelanayaan. Wax laga cududaartana ma aha, halkaas waxba kuma jiraan.
Waayahay, guddigii doorashada marka laga soo gudbo iyo shirkan, maxaan ku idhaahdaa, muddo xileedkii madaxweynaha iyo baarlamaanka waa dhammaaday, waqti badanaa lasoo dhaafay, nidaamkii doorashada lagama heshiin weli. Maxaan ku idhahdaa, murankii khilaafkii sidii u taagan yahay. Shirkan oo hadda beesha caalamku abaabulkiisa iyo ay lahayd, asagiina waxaa muuqata inuusan maaragtay hadda markaan wixii ka horreeyey aan isfaham iyo isku soo dhawaansho aysan ka dhalan. Mucaaradadii ama siyaasiyiintii iyo musharixiintii iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, dadkii kaleo siyaasiyiinta ah goonihii meel uga qaylinayaan oo waxay leeyihiin doorashadii iyo arrimaheedii iyo waxay muujinayaan inaysan meel wanaagsan ku socon. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale waxaa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka kaleba ay ku eedeynayaan waqtigiisa inuu dhammaaday, uuna rabo inuu talada iska sii joogo. Dadkii Soomaaliyeed waxay sugayeen in doorasho la qabto. Doorasho la qabto iska daaya, lagama heshiin.
Arrintaasi soo dhabarjab kuma ahan dowladnimada iyo horu socodka dalka iyo dadka Soomaaliyeed?
Haddii ay dhabarjab ku tahay ama wixii eeda ama xanuunah oo ay leedahay, horta waxaa dusha saaranaya labada garab ama labada maamul hogaankooda ee diidan wadahadalka diidan ayaa horta qaadanaya hadday dib u dhac jiro haddii.
Laakiin mas-uuliyadda waxaa iska leh dowlad, madaxda dowladda federaalka. Dalka ayagaa mas-uul ka ah, ayagaa la doortay, ayagaa laga rabaa inay isku wadaan, isku hogaamaan. Miyaysan saas ahayn?
Hadda dowladdii shiraray kuu qabatay, haddana waxay diyaar u tahay inay kula shirto. Waxaa la yidhi shirkan hadda ka socda Afisyooni oo maamul goboleedyada u socda iyo dowladda federaalka ah, waxaa loo jeediyey oo weliba beesha caalamka usoo jeediyeen madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland in ay shirka tagaan, in ay tabashadooda ka sheegaan, in ay halkaas waxooda ka gudbisadaan. Waa waddo u furan. Haddii xataa okaadi, haddii wax diidan yihiin oo ay wax dhaliilayaan, waxay awood u leeyihiin shirki maadaama meesha ay rabeen uu ka dhacayo inay intay tagaan ay yidhaahdaan: "War annagu qodobadaas iyo qodobadaasaan diidanahay." Wixii marka hadday loo qaatee yihiin oo wax soconaya yihiin, halkaas wax looga qabto. Laakiin haddaad tidhaahdid anoo guri laba guri isku dhegan ay joogaan, shirku meesha ka dhacay iyo meesha degan yihiin, labada madaxweyne waa isku dhegan yihiin, waxay yidhahaan shirka ka qayb geli mayno. Awalna iyagaa waxay codsadeen shir ammaankooda ay ammaankiisa ay sugayso beesha caalamku iyo AMISOM, Afisyoonina ka dhacay ayagaa codsaday, wuu ka dhacayaa, waana joogaan. Shirki ka qayb gala oo haddaa wax diidan tihiin sheegaa layidhi. Taas horta waxa weeye dowladda cid meel looga gar helayo oo ama dowladda ay ku qaldan tahay anaga nooma muuqato. Runta Rabbi baan ugu jecel. Waxaa la rabaa marka meesha marka waxaa socota, waxaa imaanaysa dowladda laba wada u furan, dowladda federaal. Labada wadana waa laba wado oo sharciga u banaynayo, weliba hogaanka hadda xilka haya. Mid waxa weeye in doorasho la qabto oo doorasho laisku raaco oo doorasho loo dareero hadeer inta laisku fahmo. Waa waxa weeye waa waddo fiican, dowladduna ay ku mahadsan tahay. Haddii doorashadii la waayo oo ay sidaan ay ahaato arrintu, dowladda waddo kalaa u furan oo sharciga u banaynayo oo ah in ay sii joogto waddankan, ay sii maamusho howlaha dowladduna sii kala socdo. Labada wadaba dowladda.
Waayahay, ugu dambeyntii, dad badan oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo indheer garad ah oo Soomaaliyeed waxay walwal ka qabaan haddii siyaasiyiinta Soomaalidu ay heshiis gaari waayaan oo ay isfahmi waayaan in taladu ay ka baxdo gacanta dadka Soomaaliyeed oo ay u baxdo gacan ajnabi, oo yacni dadkan ama ciidamada ajnabiga ah oo dalka jooga, maxaan ku idhaahdaa, dhaqaalaha ku bixiya, ama dowladda iyo maamulada Soomaalida oo jira taageero oo dhaqaalaha siiya, ama Qaramada Midoobey ha la yidhaahdo, ama Maraykan ama reer galbeed kale, adugu isku darbeel caalam oo dhan. Kadibna Soomaalidu ay ku qasbanaadaan wax loo yeeriyey inay qaataan oo ay meel mariyaan. Cabsidaas jirta oo dadkaa Soomaaliyeed ee nuuc walba leh ay muujinayaan haddii ay timaado, marka koowaad soo ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, dib u dhac ku yimid rajadii dowladnimada curdanka ee Soomaaliyeed laga qabay? Tan labaadna, soo lama dhihi karo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta isfahmi waayey, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka ayagu ugu sarreeya?
Maba dhacayso, Cali, taasi. Waqtigan hadda la joogana taasi ma muuqato. Waddanku maanta dowlad buu leeyahay. Dowladdu haddii maanta maamul goboleedyada hadda la shiraya oo afartaha aysan gacan ku hayn oo ay kasoo horjeedaan oo maaragtay aysan isku mowqif ahayn oo aysan isku meel u socon, waxaa imaan lahayd in gacanta ay ka baxdo, taladu gacanta ka baxdo oo ajnabi u taliyo. Laakiin maanta alxamdulilah dowladdii iyo maamul goboleedyadii waa isla socdaan, waa iyo waxa weeye isku meel wax u wadaan.
Laba maamul goboleedaa ka leexsan.
Labada maamul goboleed waa laga cod badan yahay. Haddii arrintu cod noqoto ama mataqana wax la qiimeeyo, cod baa la qiimeynaya ugu dambeyn. Cod haddii la qiimeeyo waa laga cod badan yahay. Afar maamul goboleed ah xagga taagan oo rabta meesha in wax la qabto.
Wixii ka soo baxa afarta maamul goboleed ee dowladda federaalka ay isku raacaan oo ay saxiixaan, ma waxaa qabtaa inay meel marayaan?
Danay u meel mari doonaan haddii laga fursan waayo. Waxaa tiri in ma laga yaabaa in taladu gacanta ka baxdo, beel caalam iyo ajnabi gacanta u gasho. Labadan maamul goboleed ama labadan madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland waxay hadda hormuud u yihiin oo hadda iska muuqato, hadda la wada arkay oo aan u baahnayn in xataa in lasii faahfaahiyo, in ay ayagu u dagaalamayaan in beesha caalamka iyo ajnabi ay talada dalka gacanta u gasho oo doorashada ay maamulaan inay u dagaalamayaan. Waxaa marka halkaa ka caddaatay, awal eedaa loo jeedinayay dadka Soomaaliyeed, labada madaxweyne ee hadda meesha dhinaca gaarka u taagan eeday u jeedinayeen. Waxaa ka mid ahayd in dowladda laba dowladood shisheeye inay Ay danahooda inay macnaha
Waa hadalhaynta taasi bulshada, laakiin ma hayno caddaynteeda, ma hayno annagu.
Waxa marka taasi waxay sii caddaysay oo hadda sii caddaysay inay hadda ayagu u dagaalamayaan in beesha caalamka inay gacanta u gasho. Ayagaa codsaday in shirku ka dhaco meel beel caalam ay magaranaysaa ay hoy u ah. Ayagaa codsaday inay ciidamada qaranka Soomaalida aan la aamini karin. Ayagaa waxay sameeyeen inay xataa madaxweynaha, labada madaxweyneba, airboortkii Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inay hub kala soo degaan oo isku masawiraan oo adduunka ay tusaan oo ay karaamada maarata ku cayaaraan haykalka dowladnimo iyo caasimadii. Taas waxay muujinaysaa in ay dagaalba ku hayaanba muuqaalkii qaranka Soomaaliya, inay dagaal ku hayaan. Marka haddii marka loo raaco iyaga taladooda oo taladooda loo raaco, beesha caalamka iyo ajnabi gacanta waa u gelaysaa talada Soomaaliya. Laakiin alxamdulillah, maanta ma dhacayso. Dowladdii intooda badneed waa isla socotaa. Awoodaha dowladdu isteedyadaasay ahaayeen, afar ka mida dowladdiiba la socdaan. Mana dhacayso marka in beele caalam baahi looma qabo inay ka taliso waddanka.
Haddii ay dhacdo, dowladnimada dib u dhac ma ku tahay? Su-aashii aan rabaa inaan ku xasuusiyo. Dib u dhacaasna eediisa siyaasiyiinta Soomaalida oo ay ugu horeeyaan madaxda dowladda federaalka ee hadda jooga ma qaadayaan? Labadaas su-aalood si kooban.
Horta wax fiicana Ilaahay laga saarsadaa ama laga rajeeyaa. Annaga horta rajeemayno in dhibkaasi dhici doono. Hadduu waxaas dhacana ma dhihi karno. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in waddankan doorasho ka dhacdo, inay dowladdu dowladnimada noo hagaagto, in la isfahmo, labadan madaxweyne oo gaarka u taagana ay iyaguna talada dhinacooda kasoo galaan, kaalintooda qaataan aan rajeynaynaa. Wixii hadda dhibaho dhaca xilligan kadib isma saarna. Waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Mudo. Labadaas madaxweyne ayaa waxay mas-uul ka yihiin wixii Soomaali dibdhaca oo hadda kadib ku yimaada, ayagaa Soomaali u raacanaysa. Waayo, shirkii ugu dambeeyey hadda, shirkan hadda socda ayaa wax kastaa ku kala caddaadeen. Cududaar ma lahan, waxaa yacni ka qaybgeli maynay taagan yihiin. Marka doorashadii inay jiidayaan oo gadaal ku dhegan yihiin oo ay macnaha ay
Waa aragtidaada taas.
Muuqataa. Marka isma saarna, laakiin laga yeeli maayo. Ummadda Soomaaliyeed maanta meelay u socotaa, isteedyadii kale oo dhan waxay u socdaan in doorasho la aado, in wax la qabto. Intaasayna ku dhammaanaysaa, wax kaloo dhibina dhici mayaan. Ajnabiguna door bay kuleeyihiin Soomaaliya, oo doorka kuleeyihiin waxa weeye annagaa u baahan dhaqaalena siiyaan, ciidamaha qaar ka jooga waddanka saameyna nagu leeyihiin. Saameynta nagu leeyihiin waa ku ixtiraamaynaa inay talada ku yeeshaan, laakiin awood u sii mayno in ay qarannimada Soomaaliya ay gacanta u gasho ajnabi loo siima doono insha Allah, mana dhacayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Xasan Awowe, weriye Soomaaliyeed, wax ka qora arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dabcan dhanka social mediahana aada looga yaqaano. Waxa uu igala qayb qaadanayay barnaamijkan, dabcan falanqaynta aan ku sameynayna arrimaha siyaasadda iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirka ka socda magaalada Muqdisho, oo dabcan aysan kasoo wada qayb gelin dhammaan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ay banaanka ka joogaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa naga xasuusina, daawadayaal, in guud ahaan dadka Soomaaliyeed mar kasta looga baahan yahay.